Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan maqli jiray haddii aad lacan la beenlow tahay xusuus badnaaw, laakiin haddaad isku darsato xusuus la'aan iyo inaad tahay beenlow, ceebtaadu ma foga, isla adiga ayaa dhabarka iska toganaya. Maxaan ula jeedaa?
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro.
Seed leedahay afkaaga ma adiga laba carab ku jirtaa?
Qodobka koowaad ee barnaamijka, beenta madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday iyo xusuus la'aantiisa ayaan bal ku falanqay doonaa hadduu Alla idmo. Ugaas Cumar oo ka mid a ugaasyada dhaqanka Jubbaland ayaa fariin kulul u diray maamulka iyo shacabka Puntland. Ugaasku wuxuu leeyahay duulaan qaawan ayaa lagu soo qaaday Puntland, annagoo dhan ayayna dhib nagu tahay haddaynu nahay Jubbaland. Waxaan rabnaa inaad u istaagtaan reer Puntland haddaad tihiin. Wuxuu sheegayaa cidda duulaanka ku soo qaatay oo u tafaxaydanaysa Puntland burburinteeda, wuxuuna caddaynayaa Jubbaland in ay garab iyo gaashaanba u tahay. Booliiska Soomaaliya Asadiyaano ayaa tegey degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, maamulka Galmudug. Tegitaankiisa xiise gaar ah ayuu ii leeyahay. Sabab waxaa meesha laga sheegay in ninkan uu u yimid ama ay keentay gabadha uu qabo oo Wacaysle ah. Bal Ilaaha idinku dhaariya arag, taliyihii booliiska waxaa la leeyahay xaaskiisaa noo keentay oo waa nin xidid ah, xididnimuu nagu soo booqday maadaama uu qaba gabar Wacaysle ah. Ceebta dowladnimada iyo taliska ciidanka soo gaaraya ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Asadiyaano inuu Ceeldheer tago. Dood kama qabo in la booqdo degmada Ceeldheer, waa sharaf iyo taariikh, laakiin taliyo dhan oo ciidanka booliiska Soomaaliya magacaasi huwan in la yidhaahdo gabadheena noo keentay, si gaar ah ayaan u xusi doonaa. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka maamulka Waqooyi Bari waxay aad uga xumaadeen go'aamada isdaba joogga ah ee ka imaanaya dowladdii ay taageereen ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shirar kala duwan baa socda dal iyo dibad. Go'aan culus ayaa Waqooyi Bari ka soo yeeri doona. Dulqaadka waa ka dhammaaday. Dowlad jacaylkii iyo damicii ay ka lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud natiijadii waa ogaadeen. Wax la aqbali kara ma aha ninkii u dagaalamay midnimada inuu xuquuq la'aan noqdo, ninka midnimada burburinayana xuquuqdiisa uu helo. Micnahayga waxaan ula jeedaa in wiilka Dhulbahante ee u dhimanaya midnimada bilaa xuquuq uu noqdo, wiilka Isaaqee midnimada la dagaalamaya ee Yuhuudda u galayna uu noqdo qof xuquuq leh. Damiir Soomaalinimo oo oggolaan karta ma jiro. Micnuhu ma aha anigu inaan Dhulbahante ahay, laakiin waxaan u caddaynayaa bulshada arrintan inay tahay mid kulul loona baahan yahay bulshadu inay ka dhidhiso. Arrimaha kala duwan ee doorashooyinkana waan iftiimin doonaa. Shirka weliba isla maanta gelinka dambe saacadda Geeska Afrika Muqdisho ka furmi doona, gaar ahaan xaydaabka Xalane oo ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda mudaxileedku ka dhammaaday ay soo fariisan doonaan. Yaa dhexdhexaad ka noqon doona? Ma dowladda Turkiga keliya? Ma reer galbeedka ku jira? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale arrimaha taagan quseeya ayaan iftiimin doonaa. Lacalla haddaad beenlow tahay, xusuus badnow, maxaa yeelay been iyo xusuus la'aan haddaad isku darsato adigaa istooganaya. Waxaan ula jeedaa duqa filada jooga ee mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood baa Rabbi subxaana wa tacaala dusha u saaray: waa been iyo xusuus la'aan. Waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Xasan Sheekh waagu mucaaradka ah waqti isaga lumin mayno, meel dhow ayaan ka soo qabanaynaa. Fagaaro wuxuu ka sheegay dastuur la bedelay in aan lagu dhaqmi karin, sharciguna uunan ogolayn. Intaa markay xaajadu maraysay, ummaddii oo dhanna ay ku qanceen, islamarkaana la isiri allay leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Rabbi baa garowsiiyey xaqa iyo xaqiiqda ayuu ballantii intuu ka baxo uu yidhi dastuurkii aan bedelay anigaa ku dhaqmaya. Maanta keliya ayaan ka diyaarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud warbixin. Xusuus la'aanta iyo beenta haddaan ku idhaahdo iguma filna intaasoo saacadood, maxaa yeelay min bilow ilaa iyo dhammaad siyaasiyiintu wuxuu kaga duwan yahay xusuusna male, waana been badan yahay. Muddaxileedku waa ka dhammaaday, hadda waa muwaadin aniga ila mida ama adiga kula mida. Aflagaado shakhsiyan u geysan mayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah intan jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed uu hogaamiyo uu been u sheegay barnaamij qura kuma soo koobi karo. Reer Muqdisho waxaa laga dhaadhiciyey dadka degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe in Muqdisho cusub, New Muqdisho, laga dhisi doono duleedka magaalada Muqdisho. Garoon waxaa la yidhi, xarumo kala duwan, dhulka xeebta waxaa laga dhigi doonaa Muqdisho labaad. Waxaa la sugayay 3 sano iyo dhowr bilood, ilaa iyo hadda meelay ku dambaysay lama og. Hadda miiska waxaa saaran oo la rabaa in keliya danaha laga leeyahay laga dhammaysto. Waxaa la furayaa dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowladda Turkiga ayaa diyaarisay mashruuc loogu talagalay dekeddaas. Waxaa la rabaa qofka in iimaanka laga soo rido, kadibna indha la'aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga taageero deegaanadaas. Waxba kama jiraan. Maxay la mid tahay? Shidaalku waa diyaar, 40 beriyaa ka dhiman, markabkii waa dhaqaaqay, hawshii ayuu galay. Wax yar kadib barwaaqaa la gelayaa, Soomaaliya khayraadkeedii la soo baxaysaa. Meeqaa laga joogaa ilaa iyo hadda markabka aan in ka badan shan jeer u dabaaldegnay? Maanta aan kula hadlayo imisaa laga joogaa? Waxay ka mid tahay beenta uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay. Maamulka Waqooyi Bari dad nadiifa oo aad u jecelahay baa degan, oo daacada oo qalbigooda uu xaaran yahay. Waa Dhulbahante, waa dad wadaniyiina, waa dad ku suntan taariikhda halganka dalka, waa Daraawiish aad u sharaf badan. Ilaah baan idinku dhaariyey, sida looga taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dhulka Dhulbahante, wallahi ma soo koobi karo. Siday Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u saarteen, Ilaahay baan ku dhaartay in aynan xitaa Hawiya sidaan u taageerin. Wallahi lafta uu ka dhashay ee Wacaysle sida ay Dhulbahanta Xasan Sheekh u jecel yihiin, wallahi uma jecel. Bal odagan inuu yahay munaafiq aan abaal lahayn arag. Muxuu ku sameeyey? Arrin laga xumaado oo laga gilgisho oo damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed qofka ay ku dambayso wallahi inuusan aqbali karin. Maxay tahay? Dadkii halganka u dagaalamay ee aniga igu kalifay inaan garab istaago, iyagoona iga codsan, Soomaalinimadii iyo halgankii intaasoo kun oo wiiloo dhalinyaro ah ay inooga dhinteen iyagoo ka ilaalinaya calanka buluugga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidan ula dhaqmo wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli karana maaha, abaalkoodana ma aha. Laakiin Xasan Sheekh waa munaafiq aan ballan lahayn. Wallahi aflagaadayga maaha oo bilaahi oo tallahi. 2024 waxaa la yidhi dhammaan hadduu Alla kuu idmaayo waxyaabihii loogu talagalay maamul goboleedyada kuma jiraan, maxaa yeelay jadwalkan horay ayaa loo diyaariyey. 2025 waxaana la yidhi jadwalkan haddana Waqooyi Bari kuma jirto, horaa loo diyaariyey. 2026 marayna, 4 sano iyo jadwal cusub ayaa lagu dhawaaqay cusub isla sanadkan. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la yidhi 4ta sane ee soo socota kuma jiraan qandaraas 30 ilaa laga gaarayo 2030. Wax ay ku leeyihiin dowladda federaalka oo xuquuqa ma jiro. Afkiisa maxaan ka haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Bal haddaan anigu beenlow ahay ama aan u gafayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maalintuu joogay caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye muxuu Laascaanood ka yidhi? Puntland xuquuqda ay leedahay, Jubbaland xuquuqda ay leedahay, Koonfur Galbeed xuquuqda ay leedahay ayay leedahay Waqooyi Bari. Maanta maxaan maraynaa? Waqooyi Bari xuquuq male ilaa 2030. Wax la aqbali kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Annagoonan deegaankaasi u dhalan ayaa ka xun oo aanan ogolaan karin. Ka warrama dadkii deegaankaasi u dhashay.
Ka warrama dadkii sharafta lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ka qaaday maalintuu booqday Laascaanood, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse. Maanta mayla aragteen Xasan Munaafiq inuusan wax faa'iida lahayn? Maanta mayla aragteen inuusan kala jeclayn maamulada dalka ka jira, ama Axmed Madoobe ahaw, ama Dani ahaw, ama Firdhiye ahaw? Waxaa la sugaaba waa falcelinta waxgarad, siyaasiyiin, shacab, dadka deegaankaasi degan. Ayagaa go'aanka iskale. Hadday dhahaan annaga waa iska joogaynaa, Xasan Sheekh baahiyaan kula shaqaynaynaa, xuquuqdeenna hadduuna dhaafsiiyo waa iska dul qaadanaynaa, anigu dood kama qabo. Laakiin waxaan ummadda u caddaynayaa wax laga xumaado oo aad u falxun inay tahay. Wax badanna waa ka digay, wax badanna waa ka digay. Maanta maxaan maraynaa? Wiilkii Isaaq ee ku laaya dadka shacabka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed u dirayay. Anigu dagaalka Laascaanood sababtaan u galay ma taqaanaa? Gabar Soomaaliyeed oo reer gobolka Sool ka soo jeeda Laascaanood oo calanka Soomaaliyeed huwan ayaa nin Isaaq xabad ku riday. Gabadhaasi ma dhihin yaa Daaro, gabadhan waxay tiri yaa Soomaali ah. Waana sababta aan u garab istaagay. Ma aqbali karaa ninka Isaaq ee Soomaaliya iyo midnimadeeda diidan inuu xuquuq Hargeysa ku helo, qofka u dhimanaya, u dhaawacmaya, u barakacayana uu bilaa xuquuq noqdo? Damiirtee isiinaysa? Ma qabyaalad? Ilaahay baa iga koriyey, Ilaahay baa iga baabi'iyey. Anigu qabyaalad ma qoro. Waxaan ummadda u caddaynaya Xasan Munaafiq in uunan natiijo iyo faa'iido lahayn. Maanta ninka Isaaq iyo wiilka Dhulbahanta waxaa u qiimo badan wiilka Isaaq. Imise jeer dhow aan idiin sheegay, jawaabaan ka sugayaa. Hadday dhahaan annaga Xasan Sheekh baahideennan kula joogaynaa, anigu dood ma qabo. Waayahay, Jubbaland waxay go'aan ku qaadatay inay garab istaagi doonto Puntland. Ugaas Cumar ayaana kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo in loo gurman doono shacabka iyo maamulka Puntland, wuxuuna ku dhawaaqay in ay Puntland ku soo socoto burburin qaawan oo qabyaaladaysa. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay madaxweyne usoo tafaxaydanaya burburinta maamul dhisan, duulaankuna uunan dani qusayn, uu quseeyo shacabka iyo jiritaanka Puntland. Horaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka degan Laascaanood ama kan Cabud Waaq degan ama kan Garbaharey degan ama kan Garawa degan ama kan Kismaayo degan ama Afmadow ka soo jeeda, wallaahi inuusan kala jeclay. Haddaad isleedahay Mareexaanuu Xasan Sheekh jecel yahay ama Dhulbahantuu jecel yahay ama Ogaadeenuu jecel yahay, wallaahi beenaad isku sheegtay, been. Ninkan waxaa ka go'an inuu dhulka Daarood ee nabadda ah uu ka dhigo sida Galmudug iyo Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed, oo xilligii la doono lagu duuli karo, la dhibaatayn karo, shacabka halkaas deganna ay bilaa xuquuq noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh targetkiisu waa kan. Haddaad wax fahmayso, anigu dan gaara kama lihi inaan kuu sheego, anigu faa'iido gaara kuma qabo, laakiin waxaan ogahay inay tani tahay halis inteeda leh, waxaan ogahay inay tani tahay khatar inteeda leh, waxaan fahamsanahay inay arrintan muhiim tahay in laga diyaar garoobo 100%. Maxaa imaan kara haddaan laga diyaar garoobin? Waxaa imaan kara Soomaali sii kala go'da iyo qabyaalad mar kala dilaacda. Waana ognahay qabyaaladdu hadday faa'iido ama ay khasaaro leedahay, waa wixii aynu la kulannay dhowr iyo 30 sano dalkeenu baaba'san yahay. Maxaa adiga qaxooti kaa dhigay? Qabyaalad. Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye. Maanta waxaan nahay qaxooti, dadkeennii baa ku silcaya dunida dacaladeeda. Maxaynu faa'iidnay? War maxaynu faa'iidnay? Waxba. Allow sahla muraha. Waayahay, Muqdisho maanta gelinka dambe saacadda Geeska Afrika waxaa ka furmi doona shir xasaasi ah. Shirkaasi wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wakiillo ka socda ayaa hor fadhiisan doona wakiillo matalaya madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Waxaa garwadeen ka ah oo dhexdhexaadinaya reer galbeedka iyo dowladda Turkiga. Turkiga waxay jeclayd in ay noqdaan keligood kuwa xalliya arrimaha Soomaaliya, laakiin arrintaasi waxaa ka biyo diiday maamulada Jubbaland iyo Puntland. Inkastoo golaha samata bixinta, siyaasiyiinta Muqdisho iyo Nabad iyo Nololba ay ku qasbanaadeen in ay qanciyaan dowladda Turkiga, islamarkaana ay u mahadceliyaan kuna tilmaamaan kuwa si saxan u gudanaya waajibaadkooda. Natiijada shirka maanta furmi doona cid og ama sharaxi karta ma jiro, laakiin madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay inta ay dowladda Turkiga awood ciidan iyo dabaabaad ay la garab taagan tahay inuu cagta mari karo awood kasta oo siyaasadeeda ka hor timaada.
Maanta, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Muqdisho waxaa daaha laga rogay ciidan cusub oo lagu soo kordhiyey ciidamada xoogga dalka. Jufadiisa keliya ayayna ciidankaasi ka kooban yihiin, waana halis inteeda le'eg. Aan aragno wixii kusoo kordha kulanka maanta. Daqiiqad walba hadday wax soo cusboonaadaan, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Doorashooyinka Xasan Sheekh bilaa natiijay noqdeen. Muddo dheer kadib waxay noqdeen fadhiid. Doorashadii ka dhacday Muqdisho ee golaha deegaanka ama tii Koonfur Galbeed lagu qabtay, dhadhan ma laha doorashada Galmudug, waana xaqiiqda dhabta ah iyo marxaladda maanta dalkeenna uu marayo. Bal aan aragno halka ay arrintu kusoo biyo shubato iyo wixii kusoo kordha. Isha ku hay YouTube-kan si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.